Abiy Axmed muxuu ka yidhi xiisadda Badda Cas iyo qorshaha Itoobiya ee ku aadan gobolka? Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu Abiy ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi. Khudbaddani oo qaybo badani ka mida oo uga hadlayey faa'iidada uu biyaha u leeyahay aadanaha, wuxuu Abiy Axmed ku dul istaagay arrimo badan oo muhiim ah. Inkastoo ay khudbaddu dheereed islamarkaana aan hal iyo laba warbixin lagu soo koobi karin, haddana dhowr qaybood ayaan u kala dhigdhignay oo mid kastaaba gaarkiisa u turjinnay una soo turxaan bixinnay. Aan ku bilownay hamiga gobolka. Mar uu ka hadlayay Abiy Axmed, wuxuu sheegay in qorshihiisu kaba ballaaran yahay hal gobol ama dalkiisa Itoobiya, doonayana in dalweyne Bariga Afrika dhaca ay yeeshaan oo ay midoobaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritreyaba.
እኛ የ21ኛው ክፍለ ዘመን ስትራቴጂ ምንድን ነው? ይሄ የብልጽግና ስትራቴጂ፣ የአብን ስትራቴጂ፣ የኢዜማ አይደለም። የኢትዮጵያ የዘመኑ ከኛ እድሜም በኋላ ባለው ጊዜ ውስጥ grand ስትራቴጂዋ ምንድን ነው ያላችሁ?
Annagu ka dal ahaan qarniga 21aad istaraatiijiga inoo degsan wuxuu yahay waa in la isweydiiyaa. Istaraatiijigeennu waa mid uu dalku leeyahay, ma ahan mid xisbiyada kala duwan ee dalku ay leeyihiin sida Barwaaqo, Izeema iyo Aben. Waa istaraatiijiyad qaran oo jiilka dambe loo gudbinayo. Istaraatiijiyadeenaas qaran waxaa ugu horeeya waxa weeye nabadgelyada iyo midnimada. Nabad waan u baahannahay, inaan midoonaana waa waxa aan laga maarmi karin. Sababta aan u midoobayno waxaa weeye sida biyaha oo kale inaan awood u yeelanno. Gooni gooni qof walbaaba waa uu isugu dayi karaa, laakiin meelna ma gaari karo. Dowladaha Soomaaliya, Eritreya, Jabuuti iyo Itoobiya haddii ay hal waddan noqdaan, nidaamka Itoobiya ee federaalisamkana dhinac intaan u dhigno, siday noqotaba haddii ay hal waddan isku noqdaan, afartan waddan ee Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritreya, ma u malaynaysaa inay cid kale baryi lahaayeen? Waxay isku noqon lahaayeen waddan u dhigma Shiinaha, Ruushka ama Maraykanka. Waa waddan weyn afartooda oo isku biiray. Annaga oo midoobi karnaa oo awood yeelan karnaa ayaa kala tageennana ku awood beelaynaa oo lumin karnaa midnimadeenna. Middaas ayaa ina anfacaysa. Nabad iyo midnimadu waa muhiim. Nabad ayaa ina anfacaysa, iyadaana horumar noo jihaynaysa.
ለየብቻ ትችላላችሁ፣ ግን የትም አትደርሱ። ለምሳሌ ኤርትራ፣ ጅቡቲ፣ ሶማሌ፣ ኢትዮጵያ አንድ ሀገር ቢሆን ተው፣ ይሄ ፌዴራሊዝም ነው ፌዴሬሽን ነው ተውና አንድ ሀገር ቢሆኑ በፈለገው መንገድ ሶማሌ፣ ኢትዮጵያ፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ የሚለምኑ ይመስልሃል? ሌላ ራሻ፣ ሌላ ቻይና፣ ሌላ አሜሪካ ማለት እኮ ነው። በጣም ትልቅ ሀገር ነው። ሰብሰብ ብለን አቅም ማደራጀት ስንችል በተን ብለን አቅም እናጣለን።
Nabadgelyada aagga si ay u sugnaato, qodobka ugu horeeya ee in la eego loo baahan yahay waa arrinta Badda Cas. Arrinta Badda Cas wadahadal ballaaran ayay u baahan tahay. Arrinkaasi inaan ka hadalno oo aan soo qaadno ma ahan isku dhac mid keenaysa in loo arko. Annagu isku dhac dal dooni mayno, diyaarna uma nihin. Laakiin arrinkaasi waan soo qaadaynaa oo waan ka hadlaynaa. Arrinka labaad waa webiga Abaay, midda saddexaadna waa arrimaha Bariga Afrika.
ሰላም እንዲሆን አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ ንግግር ያስፈልገዋል። አንናገረውም፣ አናነሳውም፣ ለግጭት ነው እንደዛ አይደለም። ግጭት የሚባል እኛ አንፈልግም፣ ግን እናነሳዋለን። ሁለተኛው አባይ ነው። ሶስተኛው አጠቃላይ አፍሪካ ቀንድ ነው።
Abiy Axmed oo u gardhiganayay dalalka deriska xeebaha lehna waxa uu sheegay in quwado shisheeye ay maalgashadeen oo ay saamiye ku yeesheen. Maxaa noo diiday, ayuu yidhi, inaan inaguna maalgashanno oo aan saami ku yeelanno si la isku kaashado labada dhinacba?
ጅቡቲ ላይ እንደምታውቁት ቻይና ኢንቨስት አድርጋለች። በርበራ ላይ UAE ኢንቨስት አድርጋለች። ሞቃዲሾ ላይ አሁን ተርኪ ኢንቨስት ያደረገች ነው። ተርኪ ከመጣ፣ UAE ከመጣ፣ ምናምን ከመጣ ምን አለበት እኛ ተጠቃሚዎቹ ኢንቨስት ብናደርግ?
Jabuuti Jaynaha maalgashaday, Berberana Imaaraadkaa maalgashaday, Muqdisho sidoo kale Turkiga ayaa maalgashaday. Turki baa yimid, Jayna yimid, Imaaraad baa yimid oo la siiyee, maxaa inagu nahay oo noo diidaya maalgelintaasi? Okay, ka kaalay.
Biyo-xireenka Abaay waa biyo-xireenka ugu weyn Afrika. Waan isdhaafsan karnaa maalgashiyo oo iyaguna waxay rabaan na siin karaan, annaguna waxay rabaan ayaan siin karnaa. Biyo-xireenka 30%, 20 ama 25 way ka qaadan karaan faa'iidadiisa. Waxaa kaloo jirta oo ay maalgashan karaan shirkadaha duulimaadyada Etoobiya, isgaarsiinta Ethiopia Telecom, banuugta iyo meel kastoo faa'iido leh oo ay Afrika iyo adduunkaba hadda tartan ugu soo jiraan.
በጋራ ለመኖር አይ ስጋት አለብን። Okay፣ ስጋት ከሆነ ገርድ በአፍሪካ አንደኛው dam ነው፣ እያለቀ ነው ያለው። እኛ አሰብ ላይ invest እናርግ ወይም ዘይላ invest እናርግ ወይም አዱሊስ invest እናርግ፣ ቦታ ምርጫ ብዙ ችግር የለብንም። እናንተ ደግሞ ከገርድ 30%፣ 20% share ውሰዱ። እኛ ስጡን ብቻ አላልንም፣ ከእኛም ውሰዱ፣ ግን ያስፈልገናል። አይ ገርድ አንፈልግም ካላችሁ የኢትዮጵያ አየር መንገድ በአፍሪካ አንደኛ ነው። በጣም ትልቅ አየር መንገድ ነው። 20 30% ውሰዱ፣ ለእኛም ደግሞ port ስጡን። አየር መንገድ አያስፈልገንም ካላችሁ ኢትዮ ቴሌኮም በአፍሪካው ትልቁ የሚባል ቴሌኮም ነው። 70 ምናምን ሚሊዮን subscriber አለው። Share ውሰዱ። ያው ዓለም እየገዛ መጥቶ እኛ ደግሞ እናደርግ። እንደዚህ ከሆነ ግን አይሆንም።
Abiy Axmed wuxuu kaloo ku xusay khudbaddiisa in Etoobiya ay xal raadinayso mar kastaaba, si diblomaasiyadeedna ay u raadsanayso xaquuqaha ay doonayso. 41 dal oo caalamka oo aan xeebo lahayn ama landlocked ayaa jira. Waa loo qaateen, ayuu yidhi, in 5 milyan, 10 milyan ama 15 milyan oo dad ah ay xeeb la'aan noqdaan, laakiin macquul noqon mayso in 120 milyan ku sii socda sannado kadib inay gaaraan 150 milyan inay sii ahaadaan bad la'aan. Qaybaha xigee warbixintan Abiye ayaan ku faaqidaynaa webiyada ka soo baxa dalkaasi, dalalka ay quudiyaan, taariikho uu ku faanay iyo hadallo hanjabaad u muuqda oo uu si dadban u diray ra'iisul wasaaraha. La socod wanaagsan qaybaheena xiga.